رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Qaar ka mid ah culimaudiinka deegaanka Soomaalida oo shir ku yeeshay magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda 21aad ee xadrada Guulal ah, ayaa shirkoodani ku aadanaa sidii looga hortegi lahaa fikradaha xagjirka ah, islamarkaana loo xoojin lahaa fahanka iyo ku dhaqanka diinta Islaamka, sidoo kalena loo tayan lahaa habka waxbarashada diinta iyo dacwadda. Haddaba shirkan oo ay isugu yimaadeen culimo tiro badan ayaa waxaa lagu bilaabay aayadaha Qur-aanka Kariimka.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة، إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Waxaana shirkan ugu horreyn ka hadlay Shariif Axmed Shariif Maxamed, Sheekh Cabdifataax Cabdulaahi, Sheekh Maxamed Macalin Yuusuf iyo culimmadii ka soo qayb gashay shirkani.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا يليق بجلاله. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، culimada sharafta leh ee isugu timid masjidkan ka mida masaajidada Ilaahay, iyagoo meelo kala gedisan ka yimid, magacyo kala duwan wata, darajo badan iyo teetalo badan wata, ee meesha isugu yimid, waan salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baa waxaan ugu mahad celinaynaa marka koowaad Ilaahay, Ilaahay oo mar walba inaga mudan inaan mahaddiisa aan la soo koobi karin baan u mahad celinaynaa. Wuxuu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Ilaahay nimcadiisa haddaad tidhisaan ma koobi kartaan. Ilaahay ancaamtaa faraha badan inoo nimceeyey ee nimcadiisa haddaan tidhina marna aynaan soo koobi karin yaan u mahad celinaynaa, oo kow iyo laba iyo maxsuus wax la tiriyana aan marna noqon karin yaan in badan iyo in badan iyo in badan iyo in badan u mahad celinaynaa. Marka innagu waxaan iskula dardaaramaynaa oon shirka un inoogu furayaa inaan duco yaroo gaabana inoogu furo. Magacaa noocaasee la ii dhiibay baa layidhi un maadaama tahay uun fur eh, ehelna uma ahayn, laa'iqna uma ahayna, dee intaasna waa la iscafinayaa insha Allahu. Waxaan is leenahay marka wactasimuu bixablillaahi jamiican, aayaddaas baan isku waaninaynaa inaan Ilaahay xadhiggiisa wada qabsanno innaga oo walaalo ah, in la iscafiyo oo xadhigga Allah aan qabsanno, diinta Islaamkana aan ka wada shaqayno.
Innagaa dalladii muslimiinta ahayd sideedaba qoladii hore waxaa walaa nukafir mu'minan bilwisri. Innagu dad mu'mina ruux dad maynaan gaalayn jirin, gaalnimada dadka ku degdega maynaan ahayn, xantu waa inagu yarayd, inaan cilmiga barannaa oynu u sabirnaa inagu badnayd, inaan u qarafaysanaa inagu badnayd, inna ina dulmiyo oo dulmiga aynu taxamullaa inagu badnayd. Marka taxamulul adaa iyo sabri inaan soo celino diinteenna, inaan hormarino, innaguna aan isjeclaanno oo aynaan ka bixin Ahlu Sunna Waljamaaca. Haddaan Ahlu Sunna Waljamaaca ka baxno oo aynu gees kale oga baydhno oo aynaan noqonin Ahlu Sunna Waljamaaca, inaanaan geestaa iyo geestaa uga bixin. Ahlu duruq anugu waxaan saddex dariiqaan iminkana waan daydayaa, saddex dariiqaan anigu haystaa. Adariiqatu alqaadiriya waan haystaa, adariiqatu alaxmadiyana waan haystaa, adariiqatu shaadiliyana waan haystaa. Marka saddex dariiqada intaas ay leedahay ahlu duruqa waan ku faanaynaa. Hadday dembi loo arkay dembi annaga uma aragno, uma aragna dembi. Ninkii aan dembi u arkaana ninkii wax ka yara ishkaal gashan yihiin ha inoo yimaado, annagaa daweynayne. Marka ahlu duruqa waan ku faanaynaa. Ahlu cilmigii aynu adduunka ku soo arki jirrayna qurmaan waa ahlu duruq. Kii xadiidka sanadkii xadiidkaan haysanaayoo intiinanba waan idiin ijaazaynay sanadka xadiidka dhammaantiin.
Ummahaatu sitaha waan idiin ijaazeeyey, ninkii sanadkiisa doonina aniga ha yimaado.
Walaalayaal, waxaan isku waaninaynaa haddaan dadkii culimada ahayd aynu nahay marxaladii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inagaga tegey iyo meeshuu ina dhigay iyo jagadeenna inaan qaadanno oo inaan ka daldalanin. Hebel jegadiisii uu ka daldashay baa la yidhaahdaa. Meeshii la inagaga tegey waxay ahayd inaynu nahay ambiyada dadka dhaxlay ee ummaddan qiyaadada ee ummadda hogaaminaya. Rususha wixii loo soo diray waxay ahayd intidaamu amri alcibaadi fi lmacaashi waalmacaad, addoommaha noloshoodu inay hagaagto adduunye iyo aakharaba inay hagaagtay ahayd xikmadii loo soo diray rususha. Xilkaa loo soo diray dadka ka dambeeya ee haya ee ummaddii u hayana waxaa weeye culammada ee meeshoodii fadhiya. Haddaynu culimadii nahay marka waxaad mooddaa taqsiir fara badan inaynu la nimid oon ka gaabinay oo xilkeennii hoos aan uga dhacnay. Gaar ahaan culimada maanta meeshan fadhidee dadka kala duwan een soo sheegnay ah waxay ahaayeen dadkii asalka ahaa ee ummadda diintooda soo hayn jiray, ee ummadda intii qallocsanta soo toosin jiray, ee dadka gaalada ah soo hanuunin jiray, ee samaaxada lagu yaqiina bay ahaayeen. Waxaa laynooga baahan yahay walaalayaal shareecadii maanta, shareecada islaamka ee iyadoo dhammaystiran rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka tegey, ee Ilaahay uu yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta diintiinnii waan dhammaystiray buu Ilaahay yidhi, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina waan bojiyo waan dhammaystiray buu Ilahay yidhi, aan idiin nimceeyey, wa radiitu lakum alislaama diina, diintaa islaamkaana idinka raadli noqdoon idiin doortay.
Mahad celinayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba inuu maanta iga soo qayb geliyey ama uu naga soo qayb geliyey aniga iyo saaxiibaday oo ku hadlayna magaca xisbiga ONLF, khaasatan ururkiisa culimaaudiinka oo magaciisa loo soo gaabiyo UCSO, magacoodii anoo ku hadlaya. Waxa weeye Allaha maanta inoo keenay ee hirgeliyey nabadgeliyadan iyo amniganaynu maanta isugu nimid, ee aynu goobtan isugu nimid, ee aan annaga oo muddo dheer waddanka siyaalo badan kaga maqnayn hoolkii inoo dhisay sayidkeennii jaliilka ahaa, Ilaahay boqorka weyne subxaanahu wa tacaala ridihiisa ha u waajibiye, Sayid Xasan Kaamil, aan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa isagana.
Marka midnimo guud baa dhacday, waa sidaas. Allah inoo hormariyo nabadgelyadii iyo khayrkii aan helnay yaa taa keenay. Midda kale, bahjadkan iyo arrimahana jamaacada weyn ee Ahlusunna Waljamaaca meesha isugu timid baa shirkan ayaa martigeliyey, iyagaa lahaa qarashkana, iyagaa la baxay, dowladina kamay saacidin, hay'ad kalena kamay saacidin, jeebkooda iyo iyaga iyo ashkhaasta iyo muxsiniin ay iyagu yihiin oo isku tashadeen bay yaa qarashkan ku baxaynayaa fangareeyey. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa cid kastoo khusayso oo jecel inay khayrka iyo wanaaggan iyo horumarkan iyo macaanidani horu socoto inay barnaamijkaa iyo dadkaa ay la xidhiidhaan oo ay si fiican howlaha hadday deegaanka tahay iyo hadday meel kasta tahayba waxqabadkaa insha Allahu ee lagala soo xidhaa lagala qayb qaato. Waad ogtihiin khilaafaadka dowladda wadanka ka dhacay, wax badan oo ka mid ah cidda ka qayb qaadatay waa culimadan Ahlusunna Waljamaaca. Dhib kasta hadduu dhaco waxa waxaliyana waa iyaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekhyuhu way wada mahadsan yihiin, jamacanna jamac maqbuul Allah inaga dhigo. Danahan leenahayna waxa weeye inaan diinta Ilaahay uu nagu iimaanka ina geliyey iyo islaamnimada la hormariyo, dalkana Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ka qayb qaadanaysa iyo ummadda imanka gacanta ku haysa iyo ummadda niyeysanba inuu sare u socdo diin iyo adduun iyo aakharaba Ilahay inoo hagaajiyaan doonina, Allah inoo kamilo.
Aamiin.
Arrinta kale, arrintii hawshii halkan ahayd waxay ku soo culammadu lagu soo gebagabeeyey oo lagu soo koobay in diintana la hormariyo. Diintuna waxay ku hormari nabadda oo la ilaaliyo, diintu waxay ku hormari aakharada, yani adduunka oo yani adduunka laftiisa oo la hagaajiyo. Caafimaadku wuxuu ku iman diinta oo la ilaaliyo, dalku wuxuu ku dhismayaa diinta oo la ilaaliyo.
Dadka mutadawiciinta ah ee khayrka jecel aan uga codsanaynaa xaruntan maanta aan joogno oo xarun weyn oo diini ah, haddii ay tahay hoolkan weyn iyo hadday masaajidka tahayba waa qabyo, waxay taagan yihiin meel loo baahan yahay maanta in la dhammaystiro. Waxaynuna ognahay ruuxu camalkiisa wixii uu hormarsaday ee meelaha khayrka uu ku bixiyey waa camal u soconayo. Xadiidkii Saxiix Muslim uu soo saaray, acmaashu markuu ruuxu dhinto acmaashiisa way go'ayaan ilaa saddex mooyeen. Sadaqa jaariya ayaa ka mid ahayd.
Marka sadaqa jaarih ayay u noqonaysaa. Inta codkanaga maqli doonta ee muxsiniinta waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa inay soo dhammaystiraan.
Waxayna culimaadudiinka deegaanku shirkani ka soo saareen war-saxaafadeed, iyagoo sheegay in la xoojiyey nabadgelyada iyo midnimada ummadda muslimiinta.
Wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi watabaca sunnatahu ilaa yowm iddiin wasalam tasliiman kathiira. Halkan waxaan ka jeedinaynaa baaq ka soo baxay shirkii maanta ay ku qabteen hoolka xarunta Guul Allah culamaauddiinka dalladda guud ee culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca. Halkan waxaan ka soo jeedinaya baaqa anigoo ku hadlaya guddiga guud ama culimada dalladda guud ee culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca afkooda iyo imaamka guud Shariif Axmed Shariif Maxamed afkiisaba iyo shirka wixii ka soo baxay dhammaan baana soo khulaasaynaya. Waxaan halkan baaq uga jeedinaynaa dhammaan dadweynaha ku nool deegaanka, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay shacabka, hadday tahay ururada kala duwan, mucaarad iyo muxaafidba, baaqan ayaanu usoo jeedinaynaa. Waxaan ku baaqaynaa marka koobaad, kadib markaan aragnay dhibaatada ay leedahay nabadgelyo darradu, hadday tahay mid shacbi iyo hadday tahay mid maxaanku dhaha siyaasadeedba, in nabadgelyada guud la ilaaliyo dhammaan, ayna ka tala qaataan dhammaan ururada dhaqdhaqaaqa, hadday yihiin kuwa mucaarada iyo hadday yihiin xisbil xaakimkaba, culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca oo runtii khibrad dheer u leh xalinta khilaafaadka. Hada wsala allahu wasalama calaa nabiyina wa sayidina wa xabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Midnimo iyo muwaafaqo ayaa noo ballana.
بصلي على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
على الحبيب محمد وعلى الآل من
كيف تلقى رقيك الأنبياء يا سماء مدى ولا لا سماء.
على الحبيب محمد وعلى الآل
لم يسوك في علاك وقدحا لسنا منك دونهم وصناء.
على الحبيب محمد وعلى الآل.
إنما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء.
على الحبيب محمد وعلى
أنت مصباح كل فضل فما تصدر إلا عن ضوئك الأضواء.
Ibraahim Xuseen Dallaay, telefishinka caalamiga Nabad TV, xaafadda 21aad ee xadrada Gulala.